Subax wanaagsan, jimco wanaagsan, khiyaarteena kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta iyo barnaamijka Maxaa Cusub. Aroortana barnaamijka waxaan idinkugu haynaa sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada barnaamijkeena aroortan aad kaga bogan doontaana waxaa ka mid ah: maxay ahayd sirtii ka dambeysay xalay tole soo laabashadii ama comeback-gii ay sameysay Manchester United? Amorim oo sheeko yaab leh adeegsaday kadib markii isagu uu ogaaday habeenka xaalku inuu ku xun yahay, iyo sheekooyin kale oo ku saabsan Messi isagu yidhi: "Walaalayaalow reer Barca, garka iyo jilbaha baan idaystaaye, aan idiin soo laabto." Markaasi odayaashii Barca maxay ku jawaabeen? Weliba odaygii baa soo hadlay, war baan kaaga hayaa. Sheekooyinkii kale ee ku saabsanaa dunida kubadda cagta ee qeyb ka ah. Inta aan barnaamijka gudagelin faahfaahintiisu, waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo duurnimada inay bixi doonto mid ka mid a xalqooyinkii ugu xiisaha badnayd. Waa xalqadii xiisaha iyo kalgacalka lahayd, XX ama xaqiiqooyinka xidigaha. Xidig kale ayaan taariikhdii soo diyaarinay, isla markaana si kaliya laaba uga shaqeynay. Waxaan rajeynayaa markaa duurnimada 1-ga iyo markaa qadar 15 daqiiqo waqtiga Geeska Africa in markaa aad daawan doontid haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Waxaan ku baahin doonaa xalqada markaa channelkeena kale ee XX Cabdulqaadir Keyska aanu ku baahino iyo XX markaasi halkaa tag, XX Cabdulqaadir Keys ku qor YouTube-ka ama Cabdulqaadir Keys waad arkeysaaba. Markaasi Lamine Yamal iyo Messi iyo sheekooyin kale baa hore uga hadalnay. Maantana xidig kale baan ka hadli doonaa. Ma rabo inaan kaga hor dhaco markaa, laakiin haddaadan hore markaa u dhaahayta halkaas subscribe waaba tiri, marka halkaasi tago gambaleelka furo. Haddaadan u dhihin, descriptionka waan kuusoo dhigayaa, qaanada waad ka heleysaa. Markaa soo dhawaada. Xalay waxau ahaa habeen kale oo cajiib oo la daawaday khamiisleydu, laakiin khamiisleydu xalay toole xitaa kulamada qaar ee Champions League way ka dhadhan macaanaayeen sida kelmadu macna u leedahay. Habeenkii xalay toole waxaa la daawaday koobka quarterfinalka koobka Conference League oo noqonaya tartanka saddexaad ee Yurub ay dhigto. Nadiyada markaasi markaa kooxda la yidhaahdo Djurgården iyo weliba markaasi kooxda Rapid Vienna ayaa afar gool kooxda marka Rapid Vienna looga adkaaday. Nadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea-na xalay toole 2 gool iyo gool baa lagu garaacay, laakiin hore bay u shaqaysteen. Saasoo ay tahay way gudbeen Chelsea, aggregate celcelis ahaan bay ku gudbayaan. Betisna way gudubtay oo markaasi kulankii ciyaarayeen way ka gudbeen. Marka naadiga kubadda cagta ee markaasi waa gudubtay oo naadigii caanka ahayd ee Chelsea waa ka iyagu hadda semifinalka bay joogaan. Chelsea xalay toole markii ay shaqaysteen kadib waa kaa semifinalka iyagoo ku naaloonaya markaas. Ha koobkabay Chelsea iyagu Jadon Sancho waa kaa mar kale wacdareynayo. Xalay toole unbelievable bay ahaayeen. Chelsea iyagu waa khamiisley, hala garaaco, laakiin khamiisleydooduba xitaa iyagu waxa waaye meelo kale Conference League meelaha iska wareegaan markaas. Marka xalay Conference League sidaas hadduu ahaa, Europa Leaguena wuxuu ahaa mid dhadhan gaara lahaa. Athletic Bilbao ayaa laba gool ku jiiday Rangers, kulan kamid a kuwii ugu xiisaha badnaa markaasi. Ku darso kooxda Tottenhamna gooli waxaabay Eintracht Frankfurt ku dubeen ama ay ku dubteen, taasoo ka dhigan markaasi gool iyo 2 in aggregate ama celcelis ahaan iyagu ay ku gudbayaan marka lagu daro lugtii hore, taasoo ka dhigan Athletic Bilbao iyo markaa Tottenham inay gudbeen. Tottenham iyo weliba markaa kooxda Bodo Glimt oo Lazio 3 gool iyo gool kaga adkaatay, laakiin Glimt baa gudubtay, rigoorooyin bay iyagu ku gudbeen markaasi. Celcelisku rigoorooyin baa markaasi la aaday, rigoorooyin baa markaasi looga adkaaday Lazio. Laakiin kulankii dramada iyo xiisaha iyo kalgacalka lahaa marka Bodo Glimt iyo weliba Tottenham baa isku dhacay. Athletic Bilbao waxay ku dhacday Manchester United. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: Manchester United sidee bay kusoo baxday xalay? Xalay waxaanu daawanay mid kamid a kuwii ugu xiisaha badnaa uguna cajiibsanaa sida kelmadu macno u leedahay. Bandhig xiise iyo xamaasad, afkaar cajiiba lahaa, taatikadiisa weliba qaab ciyaareedkiisu, kulan markaa lagu raaxaystay ayaanu daawanay sida kelmadu macno u leedahay. Warfiiri Ugarte ayaa daqiiqadii 10aad isagoo gool dhaliyey. Goolkaasi Garnacho baa caawinta lahaa, unbelievable buu ahaa. Laakiin dhamaadkii qeybtii hore Dalot baa dhaliyey, Maguire baa caawinta lahaa. Laakiin ta 71 daqiiqo wax walbaa isbedelay. Tolisso oo Lyon ayaa caawin ka helay Lacazette, waa dhaliyey. Kadibna 6 daqiiqo kadib way dhaliyeen. 78 daqiiqo ayay barbareeyeen oo Tagliafico baa u barbareeyey, 2-2. Ciyaartu way dhamaatay. 90-kii daqiiqo markay dhamaatay, 30 daqiiqo baa lagu daray ciyaarta. Waxyar markay socotay ciyaartu, 135 daqiiqaba Rayan Cherki ayaa goolka saddexaad ka dhaliyey. Laakiin Naaqus bay ahaayeen Lyonesco. Halkan markay sheekadu joogto, masiibo baa dhacday iyo waxaan la arag oon la maqal oo aan la arag. Markaa waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United 114 daqiiqa markii gaartay ciyaartu xaalku waa ku xumaaday. 6 daqiiqa baa ka harsaneyd keliya. Lixdaa daqiiqo ka harsan tahay, Bruno Fernandes baaba dhaliyay penalty uu keenay Casemiro. Kadibna Kobbie Mainoo ayaa dhaliyay gool saaxira oo magic ahaa, isla markaana caawintiisuu lahaa Casemiro. Kadibna marka 120 daqiiqa la dhaafayba, 120 daqiiqa barbareynayaan ka hor, 120 markay isku taagtay ayay barbareeyeen. Kadibna Maguire baa dhaliyey, Casemiro caawintiisu, penalty maba la aadinba. 120, 121 daqiiqo weligoodba way ku fiicnaan dadkan weligoodba waqtiyada saas oo kale iyagu waa la iska ilaaliyaa. Ma maqashay Fergie time wax la yidhaahdo? Ha, ma arki jirta odaga canjada ama cilkada xanjada calaanji jiray ee garoonka marka uu eego saas isagoo dhahaya, inta uu kiyaalo weyn inta utaga garsoorkuu leeyahay, "Iga eeg saacadda, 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 saacadda" dhahaya? Wuxuu leeyahay, wuxuu ula jeedaa macnaha daqiiqadahaas inay yihiin Fergie time. United caan bay ku tahay. Marka Manchester United waxay noqotay kooxdii ugu horeysay taariikhda ee laba gool dhalisa 120 daqiiqa markii la geliyey, marka ciyaar weyn oo Yurub ka tirsan, yani ciyaar weyn oo Yurub ah ama Champions League ama tartan Yurub ahba, markaasi 120 daqiiqo markii la dhamaystiro kadib ugu shubta ma dhicin. Waana markii ugu horreysay taariikhda kubadda cagta in shan gool waqtiga extra timeka tartan Yuruba la iska dhalinayo. Markaas waqtigii Amorim waa lasoo gaaray baa leeyahay. Amorim is back, odaygu waa soo laabtay markaa. Laakiin fiiri, waxaa lagu leeyahay ciyaar yaab le baa jirtay, waan ku tegi doona, waan kaaga sheekeyn doona. Laakiin Casemiro wuxuu ahaa habeenkaasi caruuska habeenka buu xalay ahaa. Waxaad u baahan tahay marka xaalka uu kaga jabsan yahay, xidigahana ay kugu liitaan, xidig waqtiyadaas oo kale ku bixin kara, waqtiyadaas oo kale xidig ku badbaadin kara ayaad u baahan tahay shaki la-aan. Waana xidiga cajiibka markaasi unbelievable-ka ah, ninka lagu magacaabo Casemiro. Casemiro 114 daqiiqa markii xidigihii oo kale niyajab baa ka muuqday isaga keligii. Waxaad arkeysaa gool buu markaa rigooro buu keenay 114 daqiiqo. Kadibna 120 daqiiqo gool buu caawiyey. Kadibna goolka guusha buu caawiyey 121 daqiiqo. Wuxuu ku guuleystay sagaal ka mid a muwaajahadii markaas isagu uu galay. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay fursado badan inuu abuuro. Marka aad fiiriso, waa afar in ka badan laacib kale oo Manchester United. Markaasi kubado kastida uu bixinayay, toddoba kubadood buu isagu loo wareegay. Challenge-yadii isagu galay marka tackle-adiisii xalay waa laga yaabay. Ruben Amorim wuxuu yidhi ninkii Harry Maguire ahaa weerar baan ka dhigay, sababto waxaan ogaa laacib madax inuu ku dhalin karo inuu yahay khatarta nooca ma laacibiinta yaryarka inaan qaadano way ahayd, buu yidhi, sababto waxaan u qaadanay diiradda inaan saarno tartanka. Markaasi Onana wuxuu yidhi wuxuu sababta aan lineup usii waxay ahayd ninka lineup markaasi Lyon waxa uu dhawaa dhabar jibiyey, buu yihi, kubado dhaadheer ayuu ku fiican yahay, buu yihi. Marka waa inaan sabarnaa si aan u guuleysano. Markaasi Leny Yoro baa xalay loo tegay. Leny Yoro waxaa la yidhi, "Niyow, maxaad ka leedihin? Waxaa maxay ahaayeen, niyow, duufaantan? Waxaan majadadka kale maba yaqaanaane. Ha, waxa ay sameynayaan anaga xal Real Madrid baan ka filanayay remontada oo waa remontada qalbi raggii caanka ku ah baaba soo daahira xalay. Ayay xalay cabsi cabsi bay ahaayeen. Xalay shaksiyadii Manchester United iyo weynideedii iyo sumcaddeedii ayaa dib usoo daahirtay. Markaasi Leny Yoro wuxuu yidhi, "Horta ma fahmi karo wixii dhacay. Anagu Manchester baa nahay, qadarta waa inaan rumaynaa. Haddaad Manchester tahay, ma garanaysid mustaxiilku, waa inaad samaysaa. Ha, yes we can bay leeyihin, yes we can, yes, yes, yes. Waa dhacday, maxaa u sameyn weyse? Manchester United baa tahay adigu. No, ma garan karo mahy, ma dhihi kartid, ma dhihi kartid ma garanayo, sababtoo Manchester United baa tahay adigu. Ha, ma garan kartid, ani ma samayn kari ma dhahaysid, sababtoo ah yes we can do bay leeyihin." Markaasi Joshua Zirkzee wuxuu yidhi qaar ka mid a taageerayaasha Manchester United ayaa doortay ciyaartu inay ka baxaan, laakiin markii iyagu ay soo noqdeen, ha, markaan soo laabanay oo aan guuleysanay, bal iyagu ha eegaan halkan, walaalayaal waa baxdeene, bal soo fiiriya, buu yihi, gadaal noo soo fiiriya. Ha, xal waa ku digtay tookadiisa mise wax ka sheegaysa. Markaasi war Amorim muxuu yihi mataqaanaa? Ciyaarta ka hor ilmihii baa meel isugu keenay, bu qol baan isugu geeyey. Markaas baan u daaray, buu yihi, 1999-kii. 99-kii maxaa dhacay mataqaanaa? Waxaa jirta Bavaria iyo markaasi ciyaar cajiib bay ahayd. Dib baan u daawaday, kucelis baan u daawaday aniga. Muxuu waayadii shaleemooyinka marka Muqdisho lahayd waa garanaysaane. Marka shaleemooyinka baa laga shidi jiray markaas 2004 kii aan filaya, five kii meelaha.
Muxuu ahaa ciyaarta ku-celis ahaan baaba markaa ticket inta u jartay aan u galay si aan u ku-celiskeedi, yani marka lagaaga sheekeyo lagu yidhaahdo mucjisadii ma markaa saas ahaa akiid. Iyo waxaa jira ciyaaro badan oo ciyaaraha u gala. Waxaa kamid ah Chelsea two t Kanu three ahayd, ku-celiskeedu ahaana waxyaabahan daawaday kamid ahayd markaas dib ahaan iyadoo ciyaari jirin ku-celis ahaan aan u daawaday markaasi. Xusuus cajiib bay ahaayeen runtii. Marka Manchester United waxaa jirta ciyaartaas Bayern iyo weliba markaasi waxaa ciyaaraya Manchester United, Camp Nou bay ka dhacday. Camp Nou dhulgariirku iyo mucjisooyinka waa la garanaya. Manchester United 4 daqiiq markii marisa gool laga dhaliyay, free kick buu ahaa. Ciyaartoo dhan way dhamaatay, way dhamaatay. 3 daqiiqa lagu daray. Fergie time baa soo baxday. Ferguson wuxuu bedel kusoo geliyey laacib la yihahdo Teddy Sheringham iyo weliba nin kale oo la yihahdo Ole Solskjaer, macalinkan hadda Manchester United joogi jiray. Waxaad aragteen kubad baa Beckham soo qaadaya, Giggs baa taabanaya, Teddy Sheringham waa dhaline. Waa 91 daqiiqo. Koorna kale buu soo tuuraya David Beckham, isla sidii oo kale xidig baa taabanaya, Solskjaer baa lugta taaganaya, way ugu dhacaysa, dalaq way gelaysaa markaasi, kor bay ka gelaysaa. Markaas baa Samuel Kuffuor iyo Bavariyadii iyo dhulka waa suuxayaan qaarkood. Hade ma war Champions League baa qaadi rabtaa hade, maaha kulan caadiya. Champions League saas buu ku qaaday markaas 99-kooda. Waa sanadkii saddexleyda ay qaadayeen markaas, kooxdii ugu horreysay Ingiriis saddexley qaada bay ahayd. Marka wuxuu yidhi muuqaalkaas buu ushida odaygii Ruben Amorim qol buu isugu geeyey. Wuxuu yidhi leel habeen cajiib waay buu yidhi, 4-2 inaad kasoo noqotid isla markaan saas aad ku dhamaysid dramatical bay ahayd buu yidhi. Ha, waxaan sameyn wax cajiib waay buu yidhi. O ha, marka aad buu uga hadlay. Weliba xalaytole laba lacab oo Manchester United ka tirsan oo Mazraoui iyo Lindelof waxaa la aaminsan yahay inay baxeen, mashaakilo shaksiba qoyska ahanto baa qabsaday, matuuga u gashay, ma dhib kale bay la kulmeen, lama garanayo. Waa lasoo waca mid kasta, fagaarta bay galeenoo Mazraoui marka mushkilad qoys baa haysata baa la yidhi. Sidaas baa markaasi dhacday oo garoonka ay uga baxeen markaasi. Runtii habeen cajiib baa qaadatay reer Manchester United, waan idin hambaleynaynaa. Unbelievable, habeen waali bay ahayd. Haddii falanqeyntaas aad daawatay marka waa kaa, haddaadan daawanina channelka dib usoo daawo markaasi. Arjena gadaal waan ku dhigi doonaa. Nadiif kubadda cagta Real Madrid ay kusii dhawaaneysa wiilka markaasi lagu magacaabo Arnold. Almost heshiiskan ayaa rasmi markaasi markaa u noqon doona maalmaha soo aadan, oo wararka qaar waxay leeyihin waaba la dhameeyeyba ninka markaasi Arnold Madrid buu ku biiray. Almost waa iska soo gabagabooday sheekadaasi. Marka Real Madrid iyo ninkan way isbursanayaan, wax walbana Liverpool waa kasoo dhamaadeenba markaasi. Kadibna Kobi waxay leedahay ninkan sheekadiis waa soo dhamaatay, goormuu ciyaaraya waa laga hadlayaa bis, koobka naadiyada dunida waa ciyaaraya baa leeyahy. Wararkii Lionel Messi ah xalay waa soo hadlay, qalbiga buu ka taabtay taageerayaashii Barcelona, waa iska ooyeen, waa iska ooyeen xalaytole. Wuxuu yidhi anigu wax aan dalbaday ma jirin buu yidhi. Ha, haddana waxaan dalbanaya ma laha, koobkii dunida ma lahayn buu yidhi. Ha, kaas baan weysnaa, waana ku guuleystay buu yidhi, wax walba waan ku guuleystay, wax walba waan xaqiijiyey. Hadda wuxuu yidhi anigu waxaan doonayay Barcelona inaan ku laabto. Ha, halkii aan doonay inaan sii joogo inaan ku laabto ayaan daneynayay, laakiin ku laabashadu mar kale ma dhicin buu yidhi. Ha, go-aankayga buu ahaa buu yidhi. Markaasi koobka dunida saameyn weyn oo weyn buu nagu lahaa buu yidhi, waana caddayn markaasi, waayo ma doonayo koox kale oo Yurub ah inaan u ciyaaro markaas. Ha, keliya waxaan doonayay Barcelona inaan ku laabto, Barcelona inaan ku laabto ayaan doonayay. Odaygii Laporta, Mr Benlo baa jooga, laakiin inuu idin dhaafo waa idin roonayd, sababtoo ah waad rafaadeen, laakiin waxbaad noqoteen la-aantii. Champions League semifinalka ma joogtaan hadda, laga yaaba inaad ku guuleystaan, laga yaaba La Liga inaad qaadaan, laga yaaba inaad waxba weysaan oo wax la-aan baxdaan, laga yaaba saddexley inaad qaadaan. Yaa garanaya? Tani waa dunida kubadda cagta, ma garan kartid waxaas xaaladda Manchester United ayaa sameynaysa misal ahayd, ma garan kartid. Tani mustaxiil ma dhigi kartid. PSG da hadda wax laga sheegayo ayaa laga yaaba inaad aragtaan PSG Champions markaa Arsenal weligeeda Champions League arag ayaa laga yaaba inay ku guuleysto markaas. Tani waa kubadda cagta, footballku waa sidaas, ma dhihi kartid waxbaa dhacay. Ha, unbelievable, ma dhihi kartid. Runtii taariikh weyn bay noqonaysaayoo cajiiba markaasi. Aad wanaagsantihiin gudahaan barnaamijkeena Maxaa Cusub waa naga intaa saaka. Sii share garee, saaxiibadana wadaag. Salaam.